Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, agaasima waaxeedada, isuduwayaasha, dhakhaatiirta, bahda saxaafadda iyo dhammaan dadka nagala soo qayb galay xuska maalinta 25-ka Abril ee ah xuska dhakhaatiirta xoolaha. Sharaf weyn bay runtii noo tahay inaanu wasaaraddii haddaan maanta halka ku xusayno. Ugu horreyn, waxaan jecelayn runtii inaan hambalyo u diro, aan hambalyeeyo dhakhaatiirta caalamka ee baratay xoolaha, iyo gaar ahaana dhakhaatiirta reer Somaliland, iyo gaar ahaana shaqaalaweynaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhakhaatiirta ka shaqaysa xoolaha, oo runtii aanu ku tilmaano inay u shaqeeyaan sida askarta oo kale runtii, oo saacadda aynu joogno imanka ka shaqeynaya fieldka. Runtii ammaan gaara iyo sharaf gaara ayaanu wasaarad ahaan u haynaa. Aad iyo aadna waan ugu bogaadinaynaa shaqada qaranka ay u hayaan ee ay ku howlan yihiin. Sanadkan 2020 halkudhigeedu waxa weeye "Dhakhaatiirta xooluhu waa ilaaliyayaasha cuntada iyo caafimaadka." Runtii waa halkudhig weyn, waanay yihiin runtii, waanay ka shaqeeyaan oo waxyaabaha badan ee runtii xoolaha iyo isaga gudba xanuunada isaga gudba xoolaha iyo dadka, runtii cidda ka hortegi karta, dadka fariimaha gaadhsiin karta, ka ilaalin karta waa dhakhaatiirta xanaanada xoolaha. Marka annagoo runtii farxadda la qaybsanayna dhakhaatiirta caalamiga ah ee ka shaqaysa guud ahaan xoolaha, kuwa iyaguna runtii ay la qaybsanayaan, annaguna farxaddaasaanu la qaybsanaynaa. Aad iyo aadna waanu u bogaadinaynaa. Waxaana naga go-an runtii inaanu dhiiri gelino, aanu appreciate garayno, oo runtii aanu qirno shaqada baaxadda Ilaahay qaranka u hayaan. Marka waxaan leeyahay iyaga iyo xaasaskooda iyo faamiliyadoodaba hambalyo, hambalyo, shaqa wacan.